Xubnaha golaha shacabka iyo howlwadanada iyo marti sharaftaba, maalin wanaagsan. Ajendahan erey baa ku jira waxoogaa xiisad gaara sameeyey ama dadku ay nuxur gaara ka dhex filan hayaan, waa arrinta masiiriga. Wax masiiriya markii la yidhaahdana, waxaa ugu horreeya waxaa ka mid ah dastuurka kumeelgaadhka ah oo bays u ah xeer dhaqameedka Soomaaliya, gaar ahaana ku dhaqanka xeerarka kaleete ee waddanka shaqadiisa lagu kala wado. Waxaana keenaya wakhtigan in sidaas loo soo dhigo. Wakhti dhow waxaa furmi doonaa ka doodista arrimaha dastuurka. Waxaad ogtihiin inaynu meel marinay habraacii dastuurka kumeelgaadhka looga bixin lahaa wax ka beddelkii u yaalay labada gole. Waxay codsadeen in ka mid a xildhibaanada iyo guddiga ee joogtadiihii, habraaca ka hor ayay ajendaha noogu jirta in looga hadlo mar dastuurka markii laga shaqaynhayay yaa xaqule inay ka shaqeeyaan, qaabkeesa looga shaqayn doonaa. Waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhka xilligii lasoo gudbinayay inay ergo la xulay ka soo shaqeeyeen, ergadaasina ay ku soo wareejiyeen guddiyo in loo xil saaro, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka, kuwaasina ay ku soo wareejin doonaan baarlamanka labadiisa aqal. Baarlamanka labadiisa aqalna uu samayn doono wax ka beddel lagu samaynhayo dastuurka oo kumeelgaadhnimada looga gudbi doono wakhti dhow. Maadaama marka ay arrintaasi jirto, arrintaas waxaa jirta mar walba in looga hadlo arrimo siyaasadeed oo la yidhaahdo wax ka beddelkii goormaa la samayn, maxaa ka dhiman, see loo samayn, inay doodo ka jiraan. Doodahaas ayaa furitaanka ka hor in waxoogaa xildhibaanadu ay u ifiyaan dadka shacabka ahee aan ka qaybgeli karin ama aragtidaas in cidda xaqa u leh inay ka shaqayso la caddeeyo. Wax ka beddelka dastuurka waxaa xaq u leh labada gole ee Baarlamaanka Federaalka. Labadaa golena waxay la wadaagayaan wax ka beddelkooda maslaxadaha ay leeyihiin shicibka Soomaaliya. Cidda lagala tashanhayo iyo cidda wax laga weydiinhayo arrimaha shicibkana waxaa u xilsaaran guddiyada uga hooseeya baarlamanka labadiisa aqal. Waxaan rabnaa marka dooddu inay ku salaysnaato sida aanu u soo bandhignay. Waxay ahayd ee guddiga joogtada maalintii dhaweyto, doodda inay noqoto in lagu caddeeyo cidda xaq u leh inay ka dooddo waxna ka beddesho dastuurka kumeelgaadhka inay tahay baarlamanka labadiisa aqal. Dadka qaarkood ayaa arrimaha masiiriga marka wax kaleeto isweydiinhayay. Marka arrinta masiiriga ee golahu ka hadlaya waxay tahay in la caddeeyo keliyata wax ka beddelka dastuurka cidda u xilsaaran inay tahay labada aqal. Labada aqal markay isu yimaadaanna ay doodda toos u gelayaan, laakiin aqalka golaha shacabku ay tahay maanta inay ka hadlaan keliyata in dastuurku uu yahay xeerka ugu xoog badan ee Soomaaliya ku dhaqmayso, kaasna looga hadlo golahan isagoo ay la wadaagayaan aqalka sare. Labada aqal marka inay tahay cidda keliyata ka soo shaqaynaysa. Waxyaale waxaa jira qodobo siyaasad iyo khilaafaadka oo loo celinhayo madasha iyo wax lamida, kuwaasna waxaan isleeyahay wax waa laga soo yidhi. Wixii kaleetay aragtiyana mar walba in laysku indha buuxiyo, guddoonkuna uu ku jeergarayo aragtida xildhibaanadu ay soo gudbiyaan, in kolkaas ay bays u noqoto, iyada oo shaqo ahaan iyo technical ahaan ay ka soo shaqeeyeen labadii guddi, midna shaqada technical uga soo shaqeynaya, midna soo gudbinta lahaa ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka, wixii ay soo gudbiyeen in looga doodi doono labada gole, aragtida labada golena marka ay wax ka beddelka ugu horreeya noqon doonto. Marka arrinta asalka ee dadku isweydiinayeen ee maanta dad badan ka buuqayeen keliyata waxa weeyaan yaa xaqule inay ka hadlaan dastuurka ama wax ka bedelaan inay yihiin baarlamanka federaalka ah ee labadiisa aqaloo wada jira. Marka ajendaha inayna wax kale ku jirin oo aragtiya ama cid kaleeto meel ay fargooni ugu gudan tahay inaysan jirin.